Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Waxaan walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo ay dunida daclada ka joogaan ugu bishaaraynaynaa, anoo magacaygu yahay Cabdiraxiim Cabdullaahi Abulcayneyn oo magaalada Mombaasa, Markas Alfurqaan jooga, caawana ay tahay habeen Sabti, bishii Ramadaan kowgeeda sanadka 1446, isla markaana waafaqsan bishii saddexaad kowgeeda sanadka 2025-ta. Dhammaan waxaan ugu tahaniyeynaynaa inay caawa ay tahay Ramadaan kowgiis ay tahay oo bishii Ramadaan la xaqiijiyey, meelo badanna laga xaqiijiyey, xagga khaarijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo meelo lamida laga cilaamiyey. Dhinaca kale Geeska Afrikana, Kenya gudaheeda, gobolka Wajeer, magaalada Habaasweyne la yihahdo, dad aanu ku kalsoonnahay culimahan la xidhiidhnay noo xaqiijiyeen. Dhinaca Soomaaliyana, Somaliland iyaguna maaragtay wasiirkii awqaafta uu cilaamiyey. Inahaasoo dhan markii laisu geeyey, waxaan ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa oo Kenya iyo keyrkoodba inay tahay caawa kowga Ramadaan. Waxaanu leenahay shahru mubaarak weeyaan, ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay waxaanu weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa sida uu Ramadaanka uu nabadna ugu gaadhsiiyey kuwa ka faa'iidaystaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu kuwa ugu dambi dhaafo, naartana looga xoreeyo, raxmadda Ilaahayna ku helay, inuu Ilahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bisha bil barakaysan weeye, raxmadda Ilaahay iyo nafaxaadkiisa iyo khayraadkiisa baa soo dega, inay aad iyo aad layskaga warqabo oo dadka masaakiinta loo naxariisto. Khaasatan waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, xoogaa fahan khaldan baa jiro la dhihi bisha Ramadaan hala shaqaysto. Nacam, hala shaqaysto, laakiin inay nolosha qaali laga dhigamo. Marka in loo raqiisiyo oo dadka muslimiinta ee fuqarada loo raqiisiyo, maaragtay barako badan baa ku jirta. Aad iyo aad baan idin salaamaya, baaraka Allahu fiikum, kula caam wa antum bikhayr, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.